Waxaynu taariikh kooban isku taagi doonaa magaalada Qudus, laakiin intayna barnaamijkeena u gelin, waxaa naga codsiya ama xusuusina subscribe-ta, share-ta, like-ta. Halkani waa Qudus, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan caalamka, wuxuuna cumrigeedu ku dhow yahay 5000 oo sano, waxayna saldhig u soo noqotay diimaha Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuudda. Qudus, Jerusalem, Yaabuus, Kabtoliya, Sahyuun, Iliya iyo Baytulmaqdis waa magacyo kala duwan oo wada tilmaamaya halkan magaalo, waxaana kusoo magacaabay ummadihii kala duwanaa ee soo maray. Qudus oo micnaheedu yahay magaalada barakaysan, waxaa magaceeda lagu xusay kutubka Towtaarka 680 jeer. Markii ugu horreysay taariikhda 25,000 oo sano, magaalada Qudus waxaa degay reer Kancaan oo ah qabiilo Carabeed. Miilaadyada ka hor 1600 oo sano, Qudus waxaa ka talinayay Masaarida oo uu Fircoon hogaaminayay, waxaana talada uga dambeeyey Yuhuudda oo Qudus ka talinaysay 73 sannadood. Miilaadiyadii 977 sano ka hor waxaa magaalada gacanta ku dhigay Nebi Daa'uud calayhi salaam oo ka talinayay 40 sano, waxaana uga dambeeyey wiilkiisii Sulaymaan ahaa calayhi salaam oo isaguna gacanta ku hayay 33 sano. Nebi Daa'uud kadib Qudus waxaa kasoo taliyey boqortooyooyinkii Baabilyon, Bershiya iyo Romaniya, waxayna ku jirtay gacanta Roomaanka ilaa Islaamku kala wareegay sanadkii 621-adii miilaadiyada. Qudus waxay martigelisay booqashadii Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam oo laga dheelmiyey Kacbada barakaysan loona dheelmiyey Masjidul Aqsa. Khilaafadii Cumar binu Khadaab, magaalada Qudus oo loo aqoon jiray Iliya waxaa furtay muslimiinta oo uu hogaaminayay Abu Cubayda Caamir binu Jaraax, wuxuuna Cumar magaceeda u bedelay Qudus. Waxaana uga dambeeyey dowladihii Amawiyiinta iyo Cabaasiyiinta, waxayna saldhig u ahayd Islaamka iyo dhaqanka Carabeed. Qarni iyo bar kadib magaalada waxaa ku loolamay dowlado yaryar oo muslimiin ah, waxayna ugu dambeyn gacanta u gashay dowladii Salaajiqada. Qudus waxay mar kale martigelisay loolan u dhexeeyey dowladihii Salaajiqada iyo Faadimiyiinta, waxaana xurguftaas ka faa'iidaystay Kiristaanka oo magaalada qabsaday kuna dilay in ka badan 70,000 oo muslimiin ah. Haddaba mar kale ayaa Salaaxudiin al Ayuubi magaalada kusoo celiyey gacanta muslimiinta kadib dagaalkii Xidiin ee uu Kiristaanka la galay, wuxuuna dib u dhis ku sameeyey magaalada.